Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, maalin boqoran, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan qodob oo loo baahan yahay lamaanaha iscalmaday ama guur iyo guri iyo mustaqbal doonaya inay wada wadaagaan. Shantan waa inay sameeyaan guurka ka hor. Guurka ka hor inaad shantan aad samayso waxay ku xidhnaanaysaa jiritaankaaga iyo raasamaalka iyo sii joogga iyo farxadda noloshiina dambe ee ku wada noolaanaysaan. Haddaba shantan haddii aad samayn weydaan intaydaan isguursan ka hor, intaydaan isguursan shantan haddaad samayn weydaan, waxaa dhacaysa in guurkiina dambe aanu rajo fiican yeelan, isla markaana uu noqdo mid aan lagu guulaystan. Qodobka koowaad haddii aynu u nimaadno waa medical check up. Intaydaan isguursan labadiinnu waa inaad isbaadhaan ayaa wanaagsan, oo caafimaadkiina aad check garaysaan oo aada hubisaan oo aada baadhaan. Waxaa jira xanuuno minor ah iyo kuwo major ah oo qofka ku dhaca. Waxaa jira xanuuno inta badan ku jira incubation period oo xilli huuris ku jira oo qofka aan ka muuqan oo calaamadihiisii aanay weli kasoo ifbixin ama medical syndrome aan lahayn calaamad lagu garto oo u baahan keliya ama lagu ogaan karo baadhis caafimaad. Haddaba lamaanuhu waxaa wanaagsan arrintan bulshadeenna marka lasoo hadal qaado way sasaan ama way didaan ama way ka cadhoodaan. Miyaanad i aaminsanayn? Ma meel baan soo maray? Ma xumaan baan soo sameeyey? Hadallo noocaas ayaa laga yaabaa lamaanaha qofka soo bandhiga. Hadday haweenaydu soo bandhigto oo ay tidhaahdo, "Walaal, aynu isbaadhno," ninku waxaa laga yaabaa inuu hadallo noocaasa la yimaado. Haddii uu ninku soo bandhigan inay haweenaydu cadhootaba oo ay tidhaahda, "Ma ima aaminsanidba, waabad iga shakisantay, ninka iminka iga shakiyey hadhowta muxuu ii tarayaa? Walaalkao halkaa igaga joog, halkaa aynu ku kala joogno," oo arrintiiba ay noqoto inay curfi iyo dhibaatiyo xanuun ay timaado. Haddaba arrintani waa arrin kuu muhiima adiga, saygaaga, ubadkaaga iyo mustaqbalka dambe ee idiin iman doona haddii Ilaahay idin siiyaba. Ma aha wax dhibaata. Haddee wax xanuunaahi ay soo baxaan waa la daweynayaa. Macnaheedu ma aha inuu jacaylkii burburayo ama labadii qof sida ay ku kala tegayaan. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkaa waxa weeyaan physical check up, inay lamaanuhu ay check gareeyaan muuqaalkooda guud, inay caadi isku eegaan intaanay isguursan, oo qofba qofka kale muuqaalkiisa guud inta diinteennu ay u bannaysay inuu iska hubiyo. Waxyaabaha hadhowta dhibaatada keeni kara qofkii inaad si fiican aad iskaga eegtay intaanad guursan. Hadduu nin yahayna inaad eegtaad daalacato oo kuu bannaantay. Hadday gabar tahayna inaad eegto, oo macnaheedu maaha jidhkeeda inaad markaa aad daawato oo markaa meelahee jidhkeeda oo qaawan aad aragto maaha. Waa inaad intii munaasibka socodkeeda inaad aragto, qaabka ay u taagan tahay inaad aragto, wejigeeda inaad aragto, waxyaabaha hadhowta keeni kara dhibaatada in laga fogaado. Ninkana sidoo kale, xataa socodka hadhowto halkaad odhan lahayd nin kala jeeda ayaan soo guursaday ama qalaafale, ama ninkuu odhan lahaa haweenay kala soconayso jidhkeedu dabcayn ayaan soo guursaday, marka hore iska eeg oo iska hubi, weliba wakhti fiican sii, socodkiisa sii, hadalkiisa sii, muuqiisa sii. Waa mid runtii ku anfacaysa, iyaduna waa mid ku anfacaysa. Laakiin haddii markaaba la kala dido waa dhibaato kale oo markaa runtii aan qurux badnayn, ama dadku duuduuba isku qaataan, hadhowto ayay soo baxayaan waxyaabahaad qarsatay. Qodobka runtii aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan ee qodobka koowaad aynu doonayno inaynu ka dhigno waa religion and check up. Waa diinta qofka inaad iska hubiso, diintiisa iyo tarbiyadiisa iyo akhlaaqadiisa iyo dhaqankiisa iyo asluubtiisa inaad iska hubiso waa mid kuu muhiima. Qofka diintiisa haddii aanad iska sii eegin, hadhowto salaada ma tukado ayaa kaa soo hadhaysa, ama hadhowto iyadu diinta kuma wanaagsana ayaa kaa soo hadhaysa, hadhowto qofkan qof caasi waalida ayaan soo guursa ayaa kaa soo hadhaysa. Xidhiidhka uu qoyskiisa la leeyahay, hooyadii ehelkiisa la leeyahayna dabcan waa muhim inaad ogaato. Marka waxaasoo dhan diinta ayaa saxaysa, ee hadduu diintiisu saxnaato waxa kale way saxmayaan, ee diintiisa inaad iska hubisana waa muhim. Qodobka dabcan aadka u muhimka ayaa waxauu yahay waa behavioral check up. Waa inaad dabcigiisa aad iska hubisid, dabeecaddiisa aad iska hubisid, dhaqankiisa aad iska hubisid. Habdhaqanka uu leeyahay iyo dabeecadda uu leeyahay inaad iska hubiso ayaa muhim ahoo guurka ka hor aad check garayso.
Oo guurka ka hor aad arrintaada xoogga saarto. Hadday haweenay tahayna, dabeecaddeeda ina iska hubiso, sababtoo aad lamaanuhu marka ay isguursanayaan dabeecado inta badan fake ah ayay soo bandhigaan. Waa ku jeclahay, waad i jeceshahay, adiga ayaa markaas quruxa, adiga ayaa markaa bilaa turxaana ayaa la is odhanaya, adiga ayaa diamond iyo luule. Waxaa la iska inta badan laysku ammaanayo oo dabeecad aan dabeecadda rasmigaa ka tarjumayn ayaa lasoo bandhigaa. Haddaba fadlan, si aanay arrimahan waxaani 90% waxay ka dhexdhacaan qoysaskeena. Dad baa iminka isguursanaya, haddana way kala tegayaan. Shantan uunbay ku saabsantahay aynu iminka taxayno, shantan aynu sheegayno ayuunbay dhibaatadu ka kacdaa. Haddaba iska hubi dabeecadihiisa iyo habdhaqankiisa, waa mid ku anfacaysa weliba waqti adigu haddaad tahay nin, iska hubi haweenayda, haweenayduna waa inay ninka iska hubisa. Xaq baad u leedahay, waa marka keliya aad fursadda haysato. Laakiin dhibtayna haysata isku soo bood iyo isku soo haad iyo kala yaacunbaa isku xigaya. Marka koowaadna waa ku arkoo ku caashaqay, marka labaadna si fiican marka la kala xiisa dhaco ee 4 habeen meel la wada joogo ayaa la kala tegayaa. Qodobka ugu dambeeya waa financial checkup. Isaguna waa ku jiraa meesha. Dhaqaalaha inaad hubiso ayaa muhiima. Dhaqaaluhu waa waxa lagu noolaanaya ha dhowto. Ninka lacag kuma jeclaado ayay ku odhanaysaa haweenaydu haddii xilliyada qaar aad weydiiso. Haddaba lacagta iyo dhaqaalaha la haystaa waa nolosha lafteeda. Haddii aan dhaqaale jirin meeshii, dadku ma wada noolaanayaan, meeshii la wada joogi maayo. Markaa ninka haddaad tahay haweeney, waa mid kuu muhiima ninkani wax ku anfacaya oo dhaqaale uu kugu masruufi karo ma haysta. Waa mid haddii aanu haysanna waa inaad u badheedha, hadhowtaanay fajac iyo ama kaagaanay kugu noqon, oo hadhowtaana dhagaha faraha gelina odhan waa maxay ninkan musalafka ama ninkan xayraanka ah ee aan soo guursaday, yaanay hadhowta kugu noqon. Adigoo miyirkaaga qaba oo maankaaga qaba, ninkaas musalafka inaad guursanaysa nafta u sheeg. Marka waa muhim dhaqaalaha in la ogaado, oo dabcan haweenaydu ay ninka dhaqaalihiisa ogaato. Sidoo kale ragga ayaa waxay aaminsan yihiin wrong perception wax la yidhaahdo, haweenaydu inaanay waxay ka qariyaan ama ay isku dayaan jeebkiisa inaanay ogaanin. Haddii aad wax qarsanayso, dabcan waa inaad markaas wixii munaasibka ahaa ee inaad nin reerkiisa dhaqan kara inaad tahay, haweenaydaadu inay ogaato oo dhaqaalo ku filan haysta inaad tahay waad u sheegi kartaa. Hadhowta haddaad shaqo fiican hesho, reerkaaga inaad ku filnaato, waxyaabo saayid ahoo extra ay ku soo galaan, haddii markaas aad adigu meelo gooniya aad wax marsato, waa arrin meesha iman karta oo taas maha. Laakiin haweeneyda waa ku qasab inaad u sheegtana, waa kuu muhim intaydaan isguursan qof dhaqan kara inaad tahay, oo laakiin aanay buunbuunin ku jirin oo aan odhan daaraan leeyahay iyo dumarka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaadii Soomaalida inaanad odhan ama bulshadeennu ay odhan jirtay. Muhiimadda iyo muuqaalka intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.